Calanka.com.
Qaybta ugu badan oo ugu dulmanna ah maadaama haweenka Soomaali.
Qofkii maaragtay isaga markii meesha uu yimaado waa noo furan yahay meeshaan waxa weeye dhammaan.
I want to say thank you to the support provided by the EU and UNDP and Rule of Law. We appreciate the support that you have been providing to the Somali government over the years, and particularly the judiciary. The only thing that we can say is to thank you. And what we have to do as Somalis is to sustain these buildings.
Tilmaamo xayndaabkan maanta aan fadhino ama aan joogno oo dhan waa hagaagaysaa waana toosaysaa waxayna gaari doontaa.
Marka aad waxaan ugu faraxsannahay in la adkayntiisa amniga ilaa intii la kari karayo. Ilaahay baa wax adkeeya, laakiin ay ururka Yurub iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ku dadaaleen inay noo adkeeyaan oo noo dhisaan. Meesha wax laga qabtay, lacagta badani gashay, ma aha daartan aynu ku jiro iyo daarahan iyo meesha. Waa waxa weeyaan amniga waxa loo sameeyey ku wareegsan, security loo sameeyey ku wareegsan weeye. Aad iyo aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin.
It's an important day. It's also, I think it symbolizes very much that the whole justice sector is standing up in Somalia. This refurbishment and renovation of the court complex represents tangible proof that the Somali justice sector is being rebuilt. If there's one thing which the Somali people have been yearning for all these years is access to justice and accountability. And it all starts here, and we're very passionate about this.
It's not just a complex. It's not just a building. This is a place where justice is administered. People feel safer to come to work. People feel safer as citizens to come into the complex. That has a huge psychological effect on pushing justice forward.
Calanka.com.